24-kii saacadood ee u dambeeyey ee lasoo dhaafay waxaa miidiyaha haystay gabadhii Fahiimo Quuje oo booliska Kenya ay gacanta ku dhigeen, iyada oo sidata shandada ay ka buuxaan lacagta loo yaqaano black dollar ama dollarka madow, iyo sidoo kale maandooriyayaal fara badan oo ay ugu weyn tahay xashiishada loo yaqaano xashiishada cad ee budada ah. Haddaba arrintan ayaa waxaa dhakada loo saaray oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey oo uu welibana ku mishimayey Fahiimo Quuje ninka loo yaqaano Qamar Suugaani.
Gabadhii oo Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay.
Waa tahay, sidaad wada maqlayseenba, arrintani waxaa loo eedeeyey oo dhakada laga saaray oo eedaasoo dhan qoorta loo suray alfanaan Qamar Suugaani. Haddaba Qamar Suugaani laftirkiisu arrintani kamuu aamusin ee waxaa khadka telefoonka ay ku wada xidhiidheen ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow, isaga oo diiday kana biyo diiday arrintan idil ahaanteedba inuu isagu wax lug ah uu ku leeyahay.
Dhegeyso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay jaw niyo bastard. Dhegeyso waryaa Qamar, Qamar dhegeyso, Qamar maqlaysaa?
Dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegeyso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegeyso.
Miskiinkayga yara heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegeyso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaa aqaanaay, sida wax loo
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa tahay, haddaba sababta ugu weyn ee maanta Qamar Suugaani loogu eedeynayo in uu shirqoolayay Fahiimo Quuje maxay tahay? Muddooyinkii ugu dambeysay waxaynu ka warhaynay in Fahiimo Quuje iyo Qamar Suugaani ay isku shushubanayeen oo miidiyaa soo dhigayeen muuqaalo leefloofkooga iyo galkacalkooga iyo muxibadu ay saa'id iyo saa'id ugu fara badan yihiin oo milixda iyo sokortaba ay ka farabadiyeen, sida muuqaalka halkan ay idugula wadaagi doono.
Laba aan kala maarmin, Maxamed.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed.
Walaashay macaan.
Walaale Maxamed Deeq.
Waa tahay, sidoo kale arrintaasi kuma joogsana. Waxaa laleeyahay Qamar Suugaani muddooyinkaa wuxuu iskugu nabnabayay Fahiimo Quuje ee uu soo dhaweysanayay. Shirqool ayuu waday, shirqoolkaasi oo ay ka dambeeyeen waa idinka dabageyn doonaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii taa marka koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe-ta dhacay nagu sii. Sidoo kale muuqaalkeena sidaad uu kusoo gaaro kii laiska daawan jiray maaha, share-ta iyo like-ta kaga gariiriya. Waa hiil qararoo reer Somaliland oo isgaarsiin. Ninkii Qamar Suugaani ahaa faraba-an ayaa lagu hayaa magaaladii Kenya, ayaa afarta beyna jihaba lagaga soo uruuray, oo ninkii guri ayuu hadda uu ku jiraa oo uu ku sugan yahay oo ammaankiisa uu ku sugayaa, oo waxa weeyaan ummadda halkaasi kusoo weerartay ee wax magaratadii uu kaga dhumaalaysanayaaye. Ninka waa in aynu u kacnaa oo arrinta dusha laga saarayo, qarankeenana dusha laga saaray, aynu waxa weeyaan jawaab deg deg ah aynu ka bixinaa. Muuqaalka sidaad kusoo gaaro share gareeya, isgaarsiiya. Midda quraataynu kaga jawaabi karnaa waxay tahay in aynu arrintan si rasmiya uga war helno. Xogta rasmiga ah ee arrinta ka dambeysay wax walbana anaa idiga dabageyn doona. Goob gabadhashaynta idinka mooyaane cid kaleba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taagaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo, bal eedda Qamar Suugaani dusha loo saarayo ee dusha laga huwinayo iyo xaqiiqada dhabta ah waa kaafiyo kala dheeriye. Bal marka koowaad muuqaalkan daawasho wanaagsan.
Gabadhii oo Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fahiimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay. Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey.
Waa tahay, sidaad wada maqlaysaanba, Qamar Suugaani waxaa dusha loo saarayaa in uu u adeegsaday arrintan gabadh isla Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo qurbaha ka timid, loona dhiibay doolarka madow iyo xashiishadaasi si ay u geliso guriga Fahiimo Quuje, ay gudaha ugu dhigto, kadibna boolisku uu gacanta ugu dhigo, halkaasina mishikii loo maleegayay ay ku gasho. Wejiyaal fara badan ayaa arrintan loo yeelay. Dadka cadowgii waxay leeyihiin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrinta ka dambeeyey oo usoo adeegsaday Fahiimo Quuje Qamar Suugaani si mishankan loogu talagalay ee bartamaha ugu gasho oyna kadibna uga soo noqon ee halkaasi lagu khaarijiyo gebigeedaba. Waa tahay, bal aynu kusii soconno, aynu xogta dhegaysano. Wax badanna waa idiga dabageyn doonaa. Cagta dhiga baan idin leeyahay, muuqaalka dhamaysta, laagtayo, sheertuna waa dhankiine.
Gurigeeda dabeeto Fihiimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daay iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay. Fihiimo Quuje tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihiimo Quuje.
Waa tahay, haddaba waxa uu Daahir Cali ka sheekeynaya o dhan waa been. Fahiimo Quuje booliska waddanka Kenya iyada oo wadata shandada ay ka buuxdo lacagtaasi madow ee dollarka ah iyo xashiish fara badan oo kala duwan oo ta ugu weyn ay tahay dambudada ah ee aad la taqaanaan ayay gacanta ku dhigeen oo iyagu qabteen, xabsigana ay u dhaadhiciyeen. Qamar Suugaani arrintani wax lug ah uu ku leeyahay ma jirto. Fahiimo Quuje muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay ahayd firxad, marba meel ayay ku sugnayd, laakiinse intii ugu badnayd haatan waxay ku sugnayd Kenya. Sidaasi darteed waxay noqotay qof iyadu iskeed wax allaaliya waxay rabto uga shaqaysato, sababtoo qofna lalama laha tiisa ee isaga iskale, halkuu kala dhacayana isaga ayay jirtaa. Haddaba sababta ugu weyn ee Qamar Suugaani ee dan dusha looga saaraya waxay tahay, waxaanu ka warqabnaa muddooyinkii ugu dambeeyey Fiimo Quuje iyo Qamar Suugaani inay muuqaalo fara badan, fara badan, fara badan oo social media ay ku baahiyeen ay kasoo wada muuqdeen, sida kan oo kale.
Laba aan kala maarmin, Maxamed.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Walaa shaqaale.
Dadkaba haddaan midh isaga hadhayn oo Daarood iyo Isaaq, Kablalax iyo Isaaq subaxa intay isballansadaa la dhahayo laba qof baa kasoo hadhaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Labadaas Maxamed Cabdi Cabdina waa Maxamed iyo Fahiima.
Aad iyo aad.
Aniga walaalkay baat.
Sidoo kale.
Maxamed Dahab baat.
Sidoo kale.
Maxamed Deeq baat.
Aad iyo aad.
Ma qaldami, waa Ilaahay. Anaa liisanku siiyey.
Aad iyo aad. Haye.
Casarkaa qaldami kartaa, cishaha qaldami kartaa, saacaddaa rabtaad naga soo xidhan kartaa. Inta muusiya wax magaratadu samaysay, inta gobta Garxajis ee Ciidagala gob ee Jaamac Shabeel ku yaabtiga Axmed Khaliif ayagaa yaqaano meesha geenayaane fasaxaystaa tahay walaal.
Anna waan kaa guddoomiyey liisankii.
Haye, gobgobi dhashaa tahay walaali. Maxamed oo nin wanaagaaga yaqaanaa kaama.
Aad iyo aad.
15 minute ah.
Aad iyo aad.
Saacadday rabaan waxaan kuri ka soo xidhay yaa dee waku kaasaan ku yidhi dadka ugu sarree.
Muxubada iyaga gacalka faraha badan leh leefleefka Fiimo Quuje iyo Qamar Suugaani waxay keentay in arrinta maanta timid Qamar Suugaani dusha looga saaro oo qoorta loo suro. Wejiyaal kaloo fara badan ayaa waxay sheegayaan Qamar Suugaani in ay soo adeegsatay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uga gol lahayd in Fahiimo Quuje, maadaama ay dhaqdhaqaaq fara badan ka muujisay kacdoonkii iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Axmed, arrintii foosha xumeed ee Laascaanood ka dhacday ee lagu kiciyey shacabkeega ee ragga danaystayaasha ah iyo huwan iyo argagixisa ay ka dambeeyeen, in ay lug weyn ku lahayd. Sidaa darteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu rabo in uu aakhiro u dhaadhiciyo oo ayna kasoo waaqsan, Fahiimo Quujana ay noqoto mid kudaysa oo waxa weeyaan marada cad lagu xidho, iilkana la dhigo. Arrintaasi wax allaaliyo wax ka jira haddaba ma jiraan. Walaa Qamar Suugaani walaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma raadsada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof dumar ah, qof yaroo aan waxba ahayn, qof yaroo biitaaya ah ma adeegsado. Waxaa suurtagal ah in ay arrintani ka dambeeyaan laftarkoogu Laascaanood ragga ku sugan ee argagixisada ee huwanta ah ee halkaasi howlaha amni darro ka wada, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee Fahiimo Quuje ku ahayd mucaaridka ugu weyn, iyadoo oo uu dabada ka waday amba uu adeegsanayay ninka la idhaahdo Danaysan Sibaar. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay u ololeynaysay Puntland, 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 sheeko noocaasa. Miidiyaha oo idinka warqabtaan oo qoraalo fara badan ay kusoo bostigareynaysay oo ay ku caddaysanayso mucaaridka ugu weyn inay ku tahay ragga halkaasi waxa weeya ku sugan ee halkaa amni darrada ee qalqalka ka geystay. Haddaba xaal markuu halkaa marayay Qamar Suugaani eedan la saarayo, maxaa keenay baad isleedihiin ugu weyn marka laga imaado in ay maalmihii ugu dambeeyeen ay iska agdhawaayeen, in ay ahaayeen dad ma garanaysa xiriirkoogu aada iyo aada u wanaagsan yahay? Arrintan waxaa miidiyaha ku faafiyey dad rabay In ay weji kale u yeelaan arrintani oy ka weeciyaan sida ay tahay iyo waddada rasmiga ee cad ee ay haysato. Qamar Suugaani laftirkiisu ma aamusin haddabana oo shibiska muu odhan. Waxaa khadka telefoonka wada xidhiiray ninka lagu magacaabo Daahir Cali Soo Daahir Candho, isagoo Qamar Suugaani arrintaasi iska baryeelay.
Dhegeyso, baastar baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay jaw niyo baastar. Dhegeyso waryaa Qamar, Qamar dhegeyso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegeyso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa. Dhegeyso.
Miskiinkayga ayana heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegeyso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaa naqaanay, sida wax loo
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegeyso annaga.
Mari dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegeyso.
Waa tahay, sidaad ka aragtidba wadahadalkooga waxa kaaga cad Daahir Calasow inuu wax maldahayo oo wax qarinayo, in uu doonayo hadalka uu isagu rabo iyo tu isagu uu rabo inuu qaadsiiyo Qamar Suugaani. Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso ayuu kusoo celcelinaya. Wuxuu doonayaa uu ka gol leeyahay inuu eedan Qamar Suugaani si toosaa dhakada uga saaro, waxa weeyaan qoorta ugu geliyo oo mission Qamar Suugaani aanu kasoo waaqsanin oo Kenya wax magaradada ku noolay ay ku gacan saartay ku disho, u bartallaha u dhigo. Laakiin Qamar Suugaani waad arkaysaa, dheg jalaq muusina, wuu isdifaacaya oo uu hadlaya oo idhegeysa idhegeysadu leeyahay, boqol liblaabkeed ayuu ka daba leeyahay. Aan idin waday hadda, dhegeysta oo u fiirsada, maskax baad leedihiin wax kala shaandhaysa eh.
Adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegeyso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya adigaa jeclaa.
Dhegeyso warigaa, baastar iyo baastar ku dhalay, ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab.
Waxaad wada maqlayseen inuu Qamar Suugaan yidhi: "Waariyaa, adigaa wax lagugu soo siyaaday, aniga igu dhibaatayso ood igu mishamayso." Taas waa mid iska cad. Qamar Suugaani waxaa la rabaa in mishan la dhex dhigo, welibana mishinka noocana waxaa ka dambeeya waa Daahir Cali Sow iyo in badan oo kale oo la shaqaysa. Fahiimo Quuje arrintay bartamaha u gashay, iyadoo cagaheega iyo maankeega iyo maskaxdeeda iyo miirkeega iyadoo qabta ay doonatay, ay ka ganacsanaysay doolarka madow iyo xashiishada iyo maandooriyaha ee booliska ku qabteen Kenya, ayaa waxaa la rabaa in laga dhigo inuu Qamar Suugaan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen oo mishinkaasi la damacsanaayeen inay bartamaha u dhigaan. Sidaa darteed waxaa arrintii loo yeelaya weji kale oo ah in Qamar Suugaani isaga madaxa loo suro, kadibna isagu uu waxa weeyaan ku mutaysto xabsi amba magaratada Kenya ku noolay ay ku gacan saaraan. Hadallada halkaasi ka baxay si wanaagsan ayaad wada maqlayseen, waydu ka wada dheragsan tihiin. Waxa weeyaan hadal aad odhan kartaan maanta wuu madmadow baa ku jira maaha. Bal aa idiinsi wada hadda, dhegeysi wanaagsan.
Yuu rabay inuu Fiimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana yay u adeegsanayeen inay Fiimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihiimo Quujo loo shirqoolo. Fihiimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihiimo Quuje loo dhammeeyo.
Sidaad wada maqlaysaan, arrinkan siduu u fulo uu kiiskani u noqdo mid hirgala oo meel mara, xitaa waxaa lagu soo daray gabadh Dhulbahanta ah oo la idhi waxay ka timid Yurub. Marka la doonayo in beenta run loo eekeysiiyo amaba run laga dhigo oo dadka la qaadsiiyo, wax walba oo ay ku noqonayso iyo waddo walbay taasi ku hirgelayso waa la samaynayaa. Dadka arrintani ka gol leh waxay caynkan u samaynayaan oo gabadh kale oo aan la garanayn oon la arag oyna soo bandhigin wejigeyga oyna waxa weeyaan xogteeda dhamaystiran ayna keenin ay kiiska ugu soo darayaan, waxay tahay in waxa ay wadaan ay noqoto wax dadku ay wada qaataan oo ka wada dhaadhacdo oo yidhahdaan: "Wallahi waa run oo waa xaqiiqo oo arrintani waa arrin jirta."
Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fihiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhasho wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo.
Waa tahay, Nadhadhaca fara badan wax kale ma keenayso, oo waxaa keenaysa in kiiskan calaa kulli xaal marka laga yimaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkaasi Qamar Suugaani lagu waxyeeleeyo, Qamar Suugaani aakhiro lagu dhaadhiciyo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, arrinta ka dhiidhiya, ka kaca. Qamar Suugaani waa inagii, waa isla inagii. Markay inaga timaadana looma baahna in hareeraha la eego, in la idhaahdo Qamar Suugaani sidan uu ahaa, Qamar Suugaani caynkan uu ahaa. Waa in Qamar Suugaani heliyo hoba lala garab istaagaa, waa in laga difaacaa cadowga maanta kusoo uruuray. Kiiskan Fahiimo Quuje ay iska leedahay oo dalka Kenya uu ku hayana waa mid iyada ku cad, waxba lagama meermeeraysan karayo. War haddaba muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya oo isgaarsiiya ayaan idin leeyahay, oo si aad arrintani xaqiiqadeeda aad uga dharigtaan oo ad u ogaataan. Waa aniga idiin soo bandhigeen dhammaantiin si gaara ishana ugu hayo oo media la socda. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada la idmo, waxaan idiga tegay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawar Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.